Waxaan leeyahay Musabix, ciidankaaga dabada aad ka soo riixasid waxa weeye waa inaad ceshataa. Haddaad ceshan weydo, annaga adaanu ku soo qaban doonnaa. SSC Khaatumo, adoo gurigaaga joogo oo dabaqaaga joogo ayaa naguu soo dhacayaa, nagaa soo qaban doonaa, kadibna jeelka Laascaanood ayaa nagugu soo celin doonaa.
Cararay isdhiiba ciidanka qaranka maalintay dhacday ee 22-ka saban isku mar lagu kulmiyey baan ku xasuusanaya casharada loo dhigay.
Hadda Muusena maanta wuxuu sii aalamtay suu si carar lahaa, cararkii sii bari. Maanta waxaa arkay isagoo ordaya, arkay orda Nuux jeedu ka cararay, anaa ku tukada jeedu goor jacda ka cararay, anaa haysta.
Nuux Taani.
Nuux Taani qolkiisi baan ka soo qaaday subaxdii jeedii. Ninkii shalay kabiisa ka cararay oo ka cararay raggiisii, saraakiishiisii, hubkii ay isku difaacayeen, nimanka shalay ka cararay ee 120 kilomitir saacadda gudaheeda ku jiray, inay maanta soo hanjabaan horta waa u ayaan daro.
Markii Faysal la isdul taagay, wax waliba awal oo u qurqursan waaye Faysal Cabdibotaan, war shaydaanka iska naara, sida uu u jilicsanaa hadal wanaaggiisa, war shaydaanka iska naara. Marka horena Allah weyne subxaana wa tacaala in cadaalad lagu noolaada iyo sinaanta dadka inuu soo dejiyo uma muuqanayn.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay Raxanreeb Online, barta Facebook aan ku leenahay follow garee, sidoo kale YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad ula socoto barnaamijyada xiisaha badan ee aan ku soo gudbinno Raxanreeb Online. Ugu horreyn soo dhowow Ustaad Cabdisalaan Rashaad.
Walaal, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, Cabdisaaqow.
Ku soo dhowow TV-ga Raxanreeb News.
Walaal, waan ku dhowahay TV-ga Raxanreeb News, aad baan ugu dhowahay, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Cabdisalaanow, 25-ka August dadku siyaabo kala duwan bay u falanqaynayaan, maxaad ku xasuustaa 25-ka?
Walaalow, 25-kii Ogos maalintii dhulkeenna aan gacanta ku dhignay soo maha? Waxa weeye wax badan baan ugu xasuusanayaa. Waxaan ugu xasuusanayaa maanta annagii oo soconno oo gurigeennii joogno oo gobolkeennii joogno oo nabadgelyo ay ka dhalatay, nabadgelyo ballaadhan baa ka dhalatay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan daalfaha caalamka ay ka wada imaanayaan, daalfaha caalamka ay ka wada imaanayaan. Marka wax weyn baan ugu xasuusanayaa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye. Markaa weeye, marka nimcadaa waxaa inaga gudban inaan ilaashanno. Nimankii sheegan jiray xoogga iyo in badanna meeshan magaalada haysan jiray in maalin keliya na saaray oo fantashiru fil ardi Ilaahay ka dhigay. Ninkii Musabix halkanuu taagan yahayoo ciidan buu dabada asagu ka soo riixaya. Intuu asagu dabaq fadhiistay ayuu leeyahay dagaalka wada, dagaalka waduu leeyahay, laakiin taasuna suurtagal noqon mayso. Dee annagu waxaa haysanaa ciidan adag baa haysannaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey awood. Awooddaa Ilaahayna siiyey waxa weeye dulmigii ayagu ayna ku wadeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku hiiliyey. Marka Ilaahay baa inoo hiiliyey, dhulkeennana qabsan maayaan weligood hadday soo socdaan, weligood hadday ciidan soo wadaan, weligood hadday wax walba keenaan, annagaa dhulka u hadhanno. Ninkii u dhashay ayaa filna soconood u hadhaya. Waxaan leeyahay Musabix, dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad in badan aad joogtay, Ilaahay subxaana wa tacaala mar keliyuu kaa xaaqay, waayo dulmi badan baad ku haysay, ummaddii baad laysay. Marka annagu waxaannu ku leennahay oo kuugu baaqannaa inaad gurigaaga joogtid, ciidankaaga dabada aad ka soo riixasid waxa weeye waa inaad ceshataa. Haddaad ceshan weydo, annaga adaannu ku soo qaban doonnaa. SSC Khaatumo, adoo gurigaaga joogo oo dabaqaaga joogo ayaa naguu soo dhacayaa, nagaa soo qaban doonaa, kadibna jeelka Laascaanood ayaa nagugu soo celin doonaa haddii aad joojin weydo adeebdarrada iyo dagaalka iyo aflagaadada.
Ku soo dhowow TV-ga Raxanreeb adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay Raxanreeb. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo bulshaweynta kale waa idin salaamaya. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali, ku magac dheer Axmed Afrax. Waxaan ku xasuustaa 25-ka Ogos, farxadda iyo maamuuska Ogos, 25-ka Ogos aynu ugu leedahay ee artiga iyo SSC iyo Khaatumo kor u qaaday. Waa maalin mudan weynaynteeda iyo xuskeeda in la badiyo. Haddii la yidhaahdo dhacdooyinka ka sugnaaday aad ku xasuusato maxaa ka mid ah? Waxaan ku xasuustaa beri laba qolo innagoo hartiga wax dhex mareen baa qolo la yaro jabiyey. Markii qolo la tiriyey la yidhi war ka warrama halkaa, markaasina aralkaa nagu soo qaadin adeerow, xalay guriga iyaga wax wala waa ka yeedhan abtow sediyow ilaadeerow.
Marka waxaan ku xasuustaa markii Faysal la isdul taagay, wax waliba awal oo u qurqursan waaye Faysal Cabdibata, war shaydaanka iska naara, sidii uu u jilicsanaa hadal wanaaggiisa, war shaydaanka iska naara. Marka horena Allaha weyne subxaana wa tacaala in cadaalad lagu noolaada iyo sinaanta dadka inuu soo dejiyo uma muuqanayn.
Aad iyo
Xooggii lagu muquuniyey baana tusay inuu markaa xasilooni helo oo yidhaa warshadaanka iska naara. Marka anigu waxaan ku xasuustaa warshadaanka iska naarada sidii Faysal maalintii.
Aad horeyn soo dhowow, ku soo dhowow TV-ga Raxanreeb, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aniga magacayga waa Ibraahim Faarax Maxamed Cabdille.
Ibraahimow, 25-ka Ogos maalinta reer SSC Khaatumo ku weyn, maxay kaaga dhiganta adiga?
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, sababtoo ay tahay wax badan baan joogay Laascaanood, amase nimankan wajahooda iyo dagaalkooda aan in badan la kulmay, anigoo weliba luglaan gadho ka ah. Anigu waxaana ahaan jiray gaandhari. Calaa ayi kulli xaal, 25-kii Ogosto weli intaannu rag ishirdinay ama se aanu is aragnay ma arag noocaddan wax kabaha faraha intay ku qaataan ama se tuura oo cararaya, weli maanu arag. Aad baan nuu soo dhoweynayaa 25-ka Ogosto. Waan garanayaa anigu baabuurtii taangeeda ahaa qaybtood ka mid ah baan wax ka qabtay.
25-ka Ogos maalintaa dhacdooyin cajiiba baa ka dhacay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Maxaa ka mid aad ku xasuusataa oo maalintaa dhacdadii kugu la yaabka badnayd aad soo odhan kartaa wey?
Aad waxaan ula yaabaa nin wata taangi oo boqorka dagaalka uu Muuse Biixi odhan jiray, boqorkii dagaalka ayaan hor taagnahay, ayaan kuwii watay intaan ugu fuulay ayay ooyeen. Iyagoo ooyaya waxaan ku idhi, maxaad la ooydeen? Gaadhiganse noocee buu yahay? Way degan waxay ahaadaan, walaalayaalow na bixiya, maanta waadna aragtaane. Ala ayo kulli xaal, sheegadaan ku soo dhignay si yaroo sharaf leh ayaan ugu gudbinay maamulka SSC, sidii ayaana weli lagu hayaa. Haddana wax magaratada amase dumarka waxay aad uga dhaadhiciyaan, beri baanu dagaalami jiray, waa bahalkiin jiray. Marka waxyaalaha aan la yaabo, waxaan la yaabanahay dadka soo hanjabaya weliyaal aanada ayaan aad ula yaabanahay.
Weli Muuse Biixi isagoo jiidaha Oog ama furimaha Oog ku sugan wuxuu ku baaqay in dagaalku uu weli yahay, uusan dhammaanin, isla markaana guusha ay dib u soo ceshan doonaan. Arrintaa maxay kula tahay?
Allaylehe, arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanba ku xisaabtamayaa gobolka la yidhaahdo Burco ama meeshan yara Caynaba la yidhaahdo. Aad horta meeshaan ugu taamayaa waa Caynaba. In aan cagahayga ku tagana waan ku rajo weynaha anoo laangadha ah, waana ku socdaa hadda. Ragga u xidhxidhan baan ahay, dariiska waan iska bixiyey. Awal waxaan se shacabkeeda waxba ha yeeli, balse mar hadduu saa leeyahay, waxaan umaleeyaa Gebili buu garanayaa isagu, meel Gebili buu garanayaa, meel kale ma garanaya isagu. Markaa soo dhowow baan leenahay. Annagu waxaanu aad u doonaynaaba waaba dekedaa qalanaanu halkaanu hanti ka badan iga soo gashay. Anigu hub fara badan baa iga soo galay.
Oo qaniimadii.
Oo qaniimadii. Ma garanaysaa? Dee guul labaad baan rajaynaya.
Insha Allah.
Aad iyo aad shacabku ula siyaabo amase caalamku ula yaabo.
Ku soo dhow TV-ga Raxanreeb News.
Waxaa magacayga la yidhaahdaa Jaamac Bokol Warsame. TV-ga waa salaamaya.
Jaamacow, 25-ka Ogos maxaad ku xasuustaa?
25-kii Ogost waxaan ahaa ciidankii ugu horreeyey ee Maraaga ka qabtay dadkii qalmuunaa ee magaalada haystay. Dadkii cirib jirayay baanu ahaa, ilaa iyo Dhoodi dadkii la galay baanu ahayn. Markii dambena maalin labaadii dadkii gumaystigay baan ahayn. Ilaa iyo sidii baanu hadda aanu taagannahay, diyaarna aanu nahay wixii xun ee dalka soo doonta inaan wax ka qabanno.
Waxyaabo kala duwan baa lagu xasuustaa 25-ka Ogos oo taariikhale taariikhda galay. Maxaad ka xasuusataa dhacdadii ugu la yaabka badnayd aad la kulantay?
Waxaan ka xusuustaa markii ay ahayd 5tii iyo rubuc ee aanu gallay Maraaga oo aanu ka saaray iyagoo iska hurhurdo, aanu hurdada ku dulqabannay ayaan ka xusuustaa. Kabacdina aanu gaadiidkoodii iyo raggoodii baanu halkaa ku helnay.
Tii aanu guusha helnay ee Ilaahay naga siiyey cadowga argagixisada ee SNM si wacan bay nooga dhigan tahay, waana farxad iyo damaashaad, waana maalin taariikh ku leh inta ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan reer SSC.
Dadku siyaabo kala duwan, waxyaabo kala duwan bay ku xasuustaan maalinta 25-ka Ogos. Waxyaabihii aad la kulanto kugu la yaabka badnaa maalinka maxaa ka mid ah?
Waxaa iigu la yaabka badnaa oo iga mid ah kelmaddii hadalhaysiga ah, waxbaa baallahayga yaacay, ciidankoodii siday u jabeen, sidii loo baacsaday, sidaynu uga adkaannay, ay weli hanjabayaan oo hanjabaad beena iyo waxaas ay shubayaan. Waxaana ballana intaa wixii ka badan aan loo dulqaadan karin hanjabaadooda, ayna noqonayso 25-kii Ogost mid ka daran inay ku dhacday kabaha ka cararaan.
Horeyn ku soo dhowow TV-ga Raxanreeb adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdi Xasan Mire. Tiimkii Muuse Biixi iyo ciidankiisii Laascaanood laga saaray oo ay la kulmeen wuxuu la kulmeen dhirbaaxa xunna la gaadhsiiyey, hubkoodii lagala hadhay, maxaabiis badan lagala hadhay, saraakiil waaweyni ku jirto hogaaminaysa ciidankaas hogaaminaysa kawaka.
Iyadoo weli ay maxaabiistoodii ay ku sugan tahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo lagu hayo, ay weli ku baaqayaan dagaal, islamarkaana iclaaminayaan inuusan weli dagaalku dhammaan, reer SSC maxaa la gudboon?
Reer SSC waxaa la gudboon mar walba inay feejignaadaan oo ayna isdhigan oo ay cadowga meel uga soo wada jeestaan baa reer SSC la gudboon, ay diyaargaroobaan.
Qof walba dhacdo la yaab leh buu la kulmay 25-kii Ogos. Dhacdadii kugu la yaabka badneed aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhacdadooda waa badnayd, dhacdo fara badan waa la kulmay. Hoobiyaha ayaanta halka kan lagu garaacayay ay odayaasha waaweyne Jaaca Kadiye iyo amiirku ku dhinteen, labadii galmoodba waa joogay. Haddii Allaba kuu roon yahay, dee dhacdooyin waaweyn, dhacdooyinka kaa Faysal Bootaa lagu qabanaya baa ugu daray maarta lagu soo qabtay.
Kusoo dhow TV-ga Raxanreeb adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Jaac Israab.
Cabdilaahiyow, 25-ka August maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa cararka ay cararay isdhiiba ciidanka qaranka maalintay dhacday ee 22-ka saban isku mar lagu kulmiyey baan ku xasuusanaya casharada loo dhigay iyo maalintii halkaa kaaraha ay Dagaalkaan ku jira.
Dagaalkaad ku jirta adigu? Dhacdooyinkii cajiibka aad la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa maalinta kaaraha aan ku dhuftay siladda xabadda ka dhuftay, dad badan oo saminaystaa baa ila socday. Tababarihii SSC Afgaab iyo magacaameena waana ma garat Afgaab Allah alla yaa raxmad janna Allah siiyo. Waxaan ku xasuusanayaa maalintuu 58-ka askari ii tiriyey uu yidhi tababar dagaalkii xigayna uu buurta dhekadeeda ku dhintay baan ku xasuusanaya. Casharadan u dhigay Afgaab waan u aar Afgaab waa u arnay. Waxaa weeye 18 sarkaal baa u dhintay oo buurta uga dhintay, halkaa uga dhintay, ugu dhintay.
Yaa ka dhintay 18-ka sarkaal?
18-ka sarkaal waxaa ka mid ahaa saraakiisha ay xusi jireen iyagu oo ay jeclaayeen baa halkaa ay ku waayeen, ma garatay?
Marka waa ciidanka Somaliland.
Waa ciidanka Somaliland. Maantana hadduu yidhi casharaan u dhigay, wuxuu yidhi furaha nabaddaanaa haya. Furihii nabadda isagoo kuma jirra, annagaa hayna furaha nabadda. Waanu ka xusho dadka shacabka, waanu ka xishoonanaa. Waxaanu uga xishoonanaa dadka shacabka ah ee walaalaha ee Soomaaliyeed uu barakicinaya iyo dadka bilcaqliga uu soo wado, weli uu soo wado 370 baa halkan ku xidhan oo la moodid qaxootigii Daafuur. Waxaan leeyahay qaxootiga Daafuur ee raashinkaan ugu qaybanano, war adeer gocal iyo dadkiina soo doonta, dad walaalaha Soomaaliyeed baynu nahay. Muuse Bixiyeynu khaldi intii in laagiyay dhiban.
Weli aan Muuse Biixi isagoo furmaha oo ku sugan wuxuu ku hanjabayay inuusan weli dagaalku dhammaan, islamarkaana ay guulihii soo celin doonaan. Reer SSC maxaa la gudboon?
Reer SSC waxaa la gudboon inay sidii jamaahiirta magacyada ay kale iskoodhada xidhaan inay mar laba iskoodhada u xidhaan. Waxaa weeye dad baaba haddeer ku mabayoole wareedha miisooba daayaan garaadada intaa hor taagan iyo ismada iyo madaxweynaha waa intaa hor taagan. Waxaa la gudboon inay dadkooda qabsadaan, nin kasta wiilkiisa iyo ehelkiisa inuu qabsadaa wacan. Tii mid ka daran baa ku dhacasa calaamaa.
Muddo dheer baad halgan ku socday, kolley qayb baad ka ahayd sidaa adigu hadda ii xustay. Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa aad la kulanto ama aad casharada ka baratay wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaan iigu qosolka badnaa maalintii naagtu baarka oo hudheelka egaskantaroor ee habeenkii ay diyaargaroobay yidhaaheen waa ciidanka qaranka isu dhib, ciidanka intay mikrofoon soo dhibeen waa naag 24 7 oo deg degaa ku dhacay. Meydkooda markii dambe saf laadhan buu noqday. Waa anigii baa yaabay, waxaani war ciidankaan marna eega marna iyagaan eega. Buurta kaaruhu taagnaa ay ka soo ridayeen qoriga ismiirarka bay halkaas ilaa iyo halkaa meydka waa wadhnaa ilaa iyo jeexa ooda gooyey dhudhufka yare ah. Waaba yaabayba. Waxaan ku idhi wareer dadka miyaa cidu dhalin taro. Kaniin baa jeebkooda ka soo guray faaliyoon la yidhaaho inuu garan maayo, kaniin yaryaroo ay ugu talagaleen qofku inuusan seexan oo daraagisa.
Marka jeebkaad ka soo garayso waa ciidamada Somaliland.
Oo ciidamada Somaliland, waaba anaa yaabayba.
Qaniimooyin badan baa reer SSC gacanta u galay dagaalku intuu dagaalku socday. Maxaad ka haysaa adigu?
Anigu horta halkaa ku fogaan maayo, laakiin wax taabta taabta adeergacay.
Waxbaa taabatay.
Taabta.
Aad baa.
Waa.